Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 19aad min suurati Aracd. Qaala tacaala: afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Afaman yaclamu, ma qofka ogsoon, annamaa unzila ilayka, ay ana aladii unzila ilayka, ka lagaaga soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbiga, inuu yahay alxaqu, mid xaq ah, ma qofka ogsoon, kaman mid miyuu la mid yahay, huwa isagu, acmaa, indhala oo taa aan garanayn? Afaman yaclam, ma qofka ogsoon, annamaa unzila ilayka min rabbik, ka xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey Qur'aanka ahi, alxaqu, inuu xaq yahay, qofka ogsooni, kaman mid miyuu la mid yahay, huwa isagu, acmaa, indhala? Inamaa yatadakaru, waxa waansama uun, ulul albaabi, dadka caqliyada u saaxiibka ah. Oo labadan qolo inayna sinnayn waxaa garan karaa dadka caqliga u saaxiibka ah. Labadan qolo waa ayo? Waa mu'miniintiiyo gaaladii. Qofkii mu'minka ahaa wuxuu og yahay Qur'aanku inuu xaq yahay, kii gaalka ahaana uu ka indhalaaya oo waxba ma garanayo isagu. Labadaas miyay simayn? De waa maya. Qofka simaana isagaa qaldan. Inayna sinaynna waxa garan kara uun dadka caqliga saafigaa leh ee indheer garadka ah, oo dadkii de waxa weeyaan mu'miniinta ahaaya. Marka gaal iyo dee muslimiin inay isku dhoweyn horena waynu u tilmaannay. Waa qof iftiinkan jooga qofka muslimka ah, gaalkuna waa qof mugdi ku dhex jira oo wax allaala wax loo abuuray garan la, wax allaala wax adduunyada ka qabanaya garan la. The big questions bay dhahdaa, su'aalaha ugu waaweyn ee jawaabaha aan lahayn. Yayna abuuray? Xaggeenu ka nimid? Geerida maxaa ka dambeeya? Ciyaalkeena yar haddii la weydiiyo way garanayaan. Innaga intaas kuwan yar imika haddaan weydiiyo way garanayaan. Iyagana kuwa ugu waaweyn profesorada ah ee jaamacadaha dhiga way garanayaan. Allaala wuxuu adduunyada ka qabanaya ma garanayo, meel uu ka yimidna ma garanayo. Ma daanyeer buu ahaan jiray talow oo uu iska soo bedelay? Ma garanayo meel uu ka yimid. Maxaa ka dambeeya? Ma garanayo. Allaala wax ka dambeeyana ma garanayo. Waa nin dama oo indhalo weya, waxba kala garanay. Kaa haddaad adigu haddaba intaad islaamnimadii iyo iimaanka intaad halkan dhigato, haddaad kaa salliga daba dhigato ka hor, ood mooddo inuu wax garanayo oo ilbaaxnimo hayo haddaad mooddo, oo mushkilad. Marka ma sinna qofka muuminka iyo qofkan gaalka. Dabeedna Ilahi wuxuu inoo sifaynayaa dadka caqliyada leh: aladiina, kuwaasoo kuwa caqliga leo, yuufuuna, oofiya, bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa oofiya. Ama aladiina waa kuwa ulul albaabkani, yuufuuna, oofinaya, bicahdi illaahi, ballankii Ilaahay bay oofinaya, oo walaa yanquduuna, ma burinayaan, almiithaaq, ballankii adkaa ee dhaarta lagu adkeeyey ma burinayaan. Mu'miniinta tilmaantooda weeyaan, dadku weliban caqliga badan. Ballanka Ilaahay ayay oofinayaan. Waxaa soo gelay bay culimmadu yidhahdeen ballankii ka u dhexeeyey addoonka iyo Ilaahay way ka soo baxayaan isaga kow. Waxaa kaloo ay ka soo baxayaan ballamihii u dhexeeyey iyaga iyo bani aadamka kale, ballamaday galeen bay ka soo baxayaan. Munaafiqiinta lagu yaqaanaa in ballanka la buriyo. Walaa yanquduuna almiithaaq, ballankana ma buriyaan. Marka way oofiyaan markii lagu yidhi, haddana ma buriyaan, waa lagu sii adkeynaya, ila mar hadduu oofinayo ma burinayo. Waxaa kaloo oo soo gelaya ballankii Ilaahay uu ka qaaday bani aadamkan markay dhabarka aabahood ku jireen, Nabiyullaahi Aadam ballankii laga qaaday la alastu birabbikum, dee mu'miniintu tii way ku taagan yihiinoo qaaluu bala, gaalada khilaaftay laana. Taasna marka waa ballan beri hore ahaa. Ballankaa ma xasuusanay inagu, laakiin waxa ina xasuusinaya rasuulladii lasoo diray iyo kitaabyadii lasoo dejiyey waa ballankaa ina xasuusinaya berigaa la galay. Marka dadka mu'miniintii ballankaa way oofinayaan, walaa yanquduuna almiithaaq. Waladiina waa kuwa ulul albaab, yasiluuna, xidhiidhinaya, maa amara Allahu bihi, wuxuu Ilaahay amray, an yuusala, in la xidhiidhiyo. Waxyaabuu Ilaahay amray in la xidhiidhiyo waxaa soo gelaya qaraabadii, in qofkii qaraabadiisii xidhiidhiyo oo uu ka warhayo. Xidhiidhintuna waa kolba qofkani wuxuu u baahan yahay. Hadduu qof dhaqaale u baahan yahay, dhaqaale inaad ku xidhiidhiso. Hadduu ka warhayn u baahan yahay, inaad ka warhayso. Xaaladdu faraxsan yahay la faraxdo, xaaladdu murugaysan yahay la murugoodo ayaa soo gelaya. Marka waxaa soo gelaya dadka Ilaahay amray in la xidhiidhiyo, dadka masaakiinta ahaa in wax la taro, iyaduna way soo gelaysa. Wayakhshawna rabbahum, waladiina waa kuwa yasiluuna, xidhiidhiya, maa amara Allahu bihi, wuxuu Ilaahay amray, an yuusala, in la xidhiidhiyo. Wayakhshawna rabbahum, rabbigoodna ka cabsada. Wayakhaafuuna, ka baqa, suu'a alxisaabi, xisaabta teeda xun ka cabsada. Labadan arrimood la daba dhigay xidhiidhintii, wayakhshawna rabbahum iyo wayakhaafuuna suu'a alxisaab, waa sababtii keenaysa inay wax xidhiidhiyaan. In ay dadkii wixii Ilaahay uu amray in la xidhiidhiyo ay xidhiidhiyaan waxa ku xambaaraya cabsida Ilaahay ka cabsanayaan iyo cabsiday ka cabsanayaan xisaabtu inay ku xumaato maalinta qiyaame oo lagu baarbaaro.
Marka intan dambe waxay sabab u tahay inta hore. Khashyaduna waa marka qofku cabsi uu cabsanayo iyadoo cilmi uu la socdo ayaa khashya loo yaqaan. Marka wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaabi. Suu alxisaab wayna soo martay xalayna, oo qofka xisaabtii oo lagu baarbaaro, qofka xisaabta lagu baarbaarana waa la cadaabaya buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waladiina waa kuwa dadka caqliyada u saaxiibka ah, sabaruu ku samray, sabaruu samray, ibtiqaa'a wajhi rabbihim, iyagoo raadinaya wejiga Ilaahay ayay samreen. Saddexdii nooca samirkay la yimaadeen. Saddex nooc baa samirku uu qaybsamaa. Alsabru calaa taacati illaahi, Ilaahay taacadiisa inaad ku samirto, oona nooca ugu qaalisan samirka, oo dee cibaadadii waxay kaaga baahan tahay adkaysiya samir. Macsiyadiina ka samro, ka adkaystay, qadarkii qadhaadhaa ee ku dhacayna u adkaystay. Intaaba kuwii la yimid, welibana waxay ula yimaadeen ay tahay ibtiqaa'a wajhi rabbihim, iyagoo raadinaya Ilahay wejigiisa, Ilahay daraaddii u samray. Maxaa ku baxay? Qof adkaystay oo laakiin Ilahay daraaddii ayna ka hayn, ha lagu ammaano, waa nin adag ha lagu yidhaahdo ay maalan u samrayaan, dee kaasi ajar heli maayo, ammaantanna soo geli maayo. Gaaladii way samrayaan oo kuwii lahaa animshuu wasbiruu calaa aalihatikum, oo gaalku dee waxa weeyaan gaalnimadii ku adkaysanaya oo jihaadka lala gelaya iyo dagaalka iyo xabadda ku dhacaysa oo kaa u adkaysanaya, laakiin waxba kama faa'iidaya kaasi, isagu ikhlaas baan ku jira. Marka ulul albaabku waladiina waa kuwa sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, iyagoo raadinaya Ilaahay wejigiisa, wa aqaamuu salaata, salaadiina oogay. Marka salaaddii iyo samirkii baa la isdaba dhigay. Inta badanna Qur-aanku wuu israaciyaa. Waxaana culimadu yidhahdaa salaada iyo samirku waa alcawnaani calaa masaalixi addiini wadunya. Danaheenna adduunya iyo kuweena aakhiraba waxaa inoogu kaalmaynaya waa samir iyo salaad. Ilahi wuxu uhi wastaciinuu bisabri wasalaa, kaalmaysta samirka iyo salaada, oo la isdaba dhigaya. Marka samirka waxyaabaha kugu kaalmaynaya salaaduna ka mid tahay, oo qof cibaado badan oo salaad badan haddii aad tahay oo Ilaahay ku xidhan, adkaysigii samirkiina waad yeelanaysa. Oo wa anfaquu bixiyey, mima wax ka mida wixii rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna wax ka bixiyey, siran si hoose u bixiyey, wa calaaniyatan si muuqatana u bixiyey. Waa kuwa. Marka salaadiina zakadii baa la daba dhigay, labadaasna ma kala hadhaan inta badan, oo salaadu waa acdamu alcibaadaat albadaniya, cibaadooyinka jidhka laga sameeyo cibaadada ugu qaalisan wey. Sadaqada iyo zakaduna waa acdamu alcibaadaat almaaliya, cibaadooyinka maal ahaan loo sameeyo ayay ugu qaalisanta. Waa la isdaba dhigaa labadaana inta badan. Siran wa calaaniya, si qarsoonna way u bixinayaan, si muuqatana way u bixinayaan labadaba. Culimadu waxay dhahaan waxay kusii kala fiican yihiin markaa labadani in qofku si muuqata u bixiyo zakadii waajibkaa, zakada waajibkaa iyadoo ummaddu ku arkayso waa inaad bixiso. Sababtuna waxay tahay si sharaftaada aad u ilaaliso, oo intii hadhow toole lagu dacaayadayn lahaa, la odhan lahaa kaasi misagaa sakaba bixiyaba, tii waajibkayd baa laga soo saari lahay. Si aad cirdigaaga iyo sharaftaada u ilaaliso, si muuqataad u bixinaysaa sakadii waajibkaaga. Sadaqadii sunnaha ahaydna siran, si hoose iyadoo u bixinaysa, ila ikhlaaskii saasaa u dhow. In tubdu sadaqaati fanicima hi, watayna soo martay. Waxaa tilmaamahooda ka mid ah wayadra'uuna, waxay ku riixaan, bilxasanati, khayrka iyo wanaagga, assayi'ata, xumaantay ku riixaan. Oo waxyaaba badan baa halkana soo gelaya. Marka ay xumaani ka dhacdo, wanaag bay ku riixayaan, ay ka dabageynayaan. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Waxaa soo gelaya marka dembi uu ka dhaco, toobad bay ku riixayaan. Dulmi iyo gardaraa loo geystay, cafis iyo saamaxaad bay ku riixayaan. Xumaan baa la sameeyey, macruuf bay ku riixayaan. Waxaasoo dhan baa soo gelaya. Wayadra'uuna, waxay ku difaacaan oy ku riixaan, bilxasanati, wanaagga, asayi'ata, xumaanta. Ulaa'ika buu Ilahay yidhahda kuwaa qiimaha badan, ismu ishaaru waa baciid, qiimahooda lagu sheegaya. Ulaa'ika, kuwa qiimaha badan, lahum waxaa u sugnaaday cuqba daar, daarta cidhibteeda dambe oo jannadiya ayaa u sugnaatay buu Ilaahay. Waa lagu sii fasiray marka cuqba daar maxay tahay? Jannaatu cadnin weeyaan, jannooyin lagu waaro, waaritaan iyo nagaadi jannooyinkii weeyaan, oo yadkhuluunaha ay gelayaan. Cuqba daarku waa jannooyin ay gelayaan oo lagu waarayo. Cadnin waa iqaamatin oo lagu nagaanaya. Waman salaxa, ciddii wanaagsanaatay oo min aabaa'ihim, aabbayaashood ah, waalidkoodii looga jeedo, wa aswaajihim, iyo xaasaskoodii, iyo waduriyaatihim, ubadkoodiina hee usoo qadar, yakuunuuna fii darajaatihim, iyaga darajooyinkooda ayay imanayaan, ay soo gaadhayaan, takrimatan lahum, iyadoo lagu maamusayo. Markaa cidda soo gaaraysa waayo waa waalid iyo xaas iyo ubad. Intaas waa lagaa daba keenaya. Xataa haddayna darajadaada soo gaadhin, kor baa loo soo qaadaya si aad u weheshato, iyadoo adiga lagu wanaajinayo, lagu ikraamayo, lagu maamusayo. Waata Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay wamaa alatnaahum min camalihim min shay alxaqnaa bihim dhuriyaatihim, waanu haleeshinay buu Ilahay yidhi. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Adiga camalkaaga waxba lagaa nuqsaamin maayo, lagu odhan maayo iyagaa lagu soo dallacaya, soo ma masalan 100 daraja lagu soo dallacaya, adigana 100 ha lagaa jaro, Lagu odhan maayo. Halkaagii adoo jooga ayaa lagu keenaya, adiga lagu maamuusayo. Laakiin waa ayo dadkan marka la ishaleeshiinaya? Waman salaxa buu Ilahay, oo ciddii wanaagsanaata. Haddaanu qofkan wanaagsanayn oo qof xun uu yahay ama gaalba uu yahay, dee waa la haleeshinaya, ma dhacayso iyagu. Marka waa qatcun lilatmaaci alfaariga liman yatamasaku bimujaradi alansaab. Abtirsiin keliya waxba dee kuu taramayso, nebi baa dhalay iyo nebi baa sheekh baa adeerya ah iyo abtii ah, haddaan adigu camal wanaagsan la iman. Waman salaxa baa loo baahan yahay, adoo adigu wanaagsanaato kadib baa haleeshiintu ay imanaysaa. Marka walmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yadkhuluuna calayhim, waxay uga soo gelayaan, min kulli baabin, albaab kasta way uga soo gelayaan. Oo markay jannadii galaan mu'miniintu ayay malaa'igtina albaab kasta uga soo gelayaan. Salaamun calaykum, ay qaa'iliina, iyagoo ku leh: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, bimaa sabartum, ay haadihi alkaraama, karaamadan aad hesheen, bimaa sabartum, bisababi sabrikum, waxay ku timid adkaysigaad adkaysateen sababtiisi. Fa nicma cuqba daar, daar cidhibteeda waxaa ugu wanaagsan, ay daarukum, daartaad gasheen baa ugu wanaagsan bay ku odhan doonaa. Way malaa'igta markaa imanaysaa, culimmadu waxay leeyihiin waa malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray inay salaamaan dadka ahlu jannaha ah malaa'igtan. Waxaana ku jirta bay culimmadu yidhahdeen maamuus la maamuusayo iyaga. Maalan boqorku marka wasiiradiisa iyo dadkii ka ag dhowaa uu kuu soo diro si ay kuu salaamaan, soo maamuus ma dee Allihii boqorka weyn ahaa malaa'igtiisanu kuu soo diraya marka jannadii aad gasho, iyagoo ku maamuusaya oo ku salaamaya. Markaase waxaa cajiiba, malaa'igtu waxay ka soo gelayaan min kulli baabin, albaab kasta way ka soo gelayaan, iyagoo hadda meel kasta ka soo geli kara, laakiin haddana ka soo gelitaanka ay albaabka ka soo galeen baa maamuusa. Iminka gurigaaga hadduu qof martigu ku imanayo, dee albaabka inuu ka soo galaa quruxda iyo wanaagga edabta ay ku jirtaa. Hadduu saqafka sare ka soo dhaca, kuwan iminka habeenadii guryaha usoo daata, soo xagga sare kama soo dhacaan. Hadduu yidhaahdo waan kuu imanayaa oo waxaan rabaa inaan marti kuu noqdo, haddana uu xagga sare kaaga soo dhaco, dee qofku xumeeye buu noqonaya. Malaa'igtii markaa iyagoo meel kasta kaga iman kara, haddana albaab kasta way uga soo gelayaan. Albaabada iyagoo maamuusaya oo edabtii ilaalinaya ay albaabada ka soo gelayaan. Maxay odhanayaan marka? Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Salaantan culimadu waxay dhahdeen jannada horta waxaa loo yaqaanaa waa daaru salaam, waa daartii nabadgelyada. Maxaa laga badbaadaya? Badbaadada ceeb kasta, dhibaato kasta, shar kasta, dhib kasta qofkuu ka badbaadaya. Saa daraaddeed ba iyagu waxay isku salaamayaan salaamun calaykum. Mu'miniintu, malaa'igtu waxay ku salaamaysaa salaamun calaykum, Ilaahay wuxuu ku salaamayaa salaamun calaykum, ilaa meeshii baa daaru salaama ahe. Marka salaamun calaykum qofka in lagu salaami karo iyadoo alif iyo laamkii ayna la soconin inay bannaan tahay bay aayaddu sheegaysa. Qofka salaamun calaykum haddaad tiraahdo way bannaanta, laakiin waxaa ka sii xoog badan bay culimadu yidhahdeen assalaamu calaykum inaad tiraahdo. Tafkhiim iyo weyneyn baa ku jirta iyo farabadin. Bimaa sabartum, karaamadan aad hesheen waxaad ku hesheen samirkaad soo samirteen aawadii. Marka waxaa laga qaadanaya markaa ahamiyadda samirku uu leeyahay, in yar inaad samirto salaada, intaa salaada, intaa soonka, inta sekada bixinayso, nafta inaad ku yar dirqido inaad sadaqadii bixiso. Sabru saacatin, in yaroo saacada inaad samirto ayaa waxaasoo karaama aad ku helaysa. Kan gaalkiina in yaruu samri waayey ayuu ku waayey. Mathalan Nabiyullaahi Yuusuf waxayna soo martay in la sharfay oo la maamuusay aakhirkii, sooma? Muxuu ku helay? Sabru saacatin. Gabadhii markay xumaanta ka dalabtay in adkaysiguu ka adkaystay intaa yar ba wixii oo karaama ah adduun iyo aakhiraba Ilahi subxaana watacaala sabab uga dhig. Marka in yaroo adkaysiga inaad la timaado, qabowga inaad ku samirto markaad weysiisanayso salaada subax, mugdigaad soo maraysa inaad ku samirto, haraadka inaad ku samirto markaad sooman tahay, intaa yaraad samraysa waxaasoo karaama Ilahay kugu siinaya. Marka samirku waa muhiim. Fa nicma cuqba daar, daarta markaasi ay waxa weeyaan galeen cidhibteeda waxa ugu wanaagsan daar la galo, waxa ugu cidhib wanaagsan daarukum ayaa lagu odhanaya. Marka daartiina aad gasheen oo jannada ayaa ugu qiimo badan ayay ku odhan doonaan. Waladiina waa kuwa ulul albaabku, waladiina waa jumlo cusub. Marka waxaa la bilaabi doonaa ulul albaabkii laynoo soo sheegay, kuwa opposite-ka iyo cagsiga ku ah, siaanu iskaga ilaalino. Ilahi wuxuu waladiina kuwa yanquduuna burinaya cahdallaahi, ballankii Ilaahay, min bacdi miithaaqihi, intii la adkeeyey kadib, wayaqdacuuna oo goynaya maa amara Allahu bihi, wixii Ilaahay uu amray, an yuusala, in la xidhiidhiyo, oo wayufsiduuna fi lardi, dhulkiina fasaahadinaya, ulaa'ika kuwa qiimaha liitaa, lahum allacnatu, nacdal bay leeyihin, walahum waxaana u sugnaaday suu'u daari, daarta markaa xumaanteediiba u sugnaatay, oo looga jeedo alcaaqibatu asayi'a fi daari alaakhira, daarta aakhira ciribteeda xun oo naartiya ayaa u sugnaatay. Kuwana markaa intii kuwii hore soo sameeyeen cagsigeeday samaynayaan, ballanku Ilaahay la galay ka baxayaan, wax kastoo la yidhi xidhiidhiya bayna xidhiidhinayn, Dhulkiibay gaalnimo iyo macaasi ku fasahaadinayaan. Ulaa'ika, ismu ishaaruhu waa baciid, marka inay mansiladoodu aad u hooseysa la tilmaamaya. Ulaa'ika, kuwaa hooseeya, lahum lacna, nacdal baa u sugnaatay, oo macnaheedu ay tahay naxariista Ilahi in qofka laga fogeeyo. Walahum, waxaa u sugnaaday, suu'u daari, daarta xumaanteeda oo naartii ayaa u sugnaatay. Culimadu waxyaabaha markaa u fiirsadeen waxaa ka mid ah marka dad yani loo bushaareynayo, wanaag loo sheegayo, sida salaamun calaykum iyo calaykumta waa la dambeysiiyaa, waxaa lasoo horreysiiyaa waxa qofka loo sheegayo. Salaamun ayaa soo horreysa, salaamun calaykum, raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum xagga dambe taala. Kuwan laakiin jaar iyo majruurka lasoo horreysiiyaa, lahum lacna iyo lahum suu'u daari, waxyaabaha lamidka ah, calayhim qadabun iyo. Marka waxaa tan loo soo horreysinaya, culimadu yidhahdeen, wixii qofku uu ku farxayaba horta loo soo qadimaya. Salaamunti baa lasoo qadimaya, markaasa le calaykum, korkiina ah, raxmatullaahi wabarakaatuhu, suu qofka ugu farxo. Kuwan laakiin lahum iyo calayhim iyo waxaa loo soo qadimaya cid aan iyaga ahayn, kuma gaar ahaa hawshan. Nacdashan la sheegaya cid kale oo la wadaagaysa ma jirta, iyagunba gaar ku tahay macnuhu weya, iyo daartan xuna la sheegaya. Allahu Ilaahay yabsudu, wuxuu u ballaadhiyaa, arrisqa, arsaaqada, liman yashaau, ciduu doono u ballaadhiyaa, wayaqdiru, wuxuuna ku cidhiidhiyaa, ay calaa man yashaa, ciduu doonuna Ilahi subxana watacala uu ku cidhiidhiya. Macnaheedu ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala isagu xikmad uu ka leeyahay ayaa addoommada qaarkoodna uu arsaaqda ugu ballaadhiya, qaarna uu ku cidhiidhiyaa. Ee ma aha macnaheedu kan Ilaahay uu u ballaadhiyena karaamo ayaa Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay maaha, kan uu ku cidhiidhiyena Ilaahay agtiisa qiimo mala maaha. Falsafadaas meesha ma taallo, ee waa xikmad Ilaahay. Laakiin inuu kani wanaagsan yahay kana xun yahay maaha macnaheedu. Gaalka laga yaabaa in xoolaha loo ballaadhiyo iyada oo markaasi istidraaj ay tahayo si gaara in loo qabto la doonayo. Waxaa laga yaabaa qof mu'min in lagu cidhiidhiyo arsaaqdii iyadoo imtixaan ay tahay, darajooyinkiisa kor loogu qaaday. Laakiin maaha macnaheedu qofkan lacagta loo badiyey Ilaahay baa jecel maaha. Kuwuu jecel yahay kuwa aanu jeclayn ba Ilahay wuu ballaadhiyaa, kuwuu jecel yahay kuwa aanu jeclayn wuu ku cidhiidhiyaa. Xikmadiisa kolbase ay keensatay weyaan. Xoolaha qofka loo ballaadhiyana qofku kuma helayo, dee farxad ku gaari maayo. Iminka waxa la waxa ugu lacag badan iminka xilligan aynu joogno ninkan la idhaa Elon Musk, soo ma Twitterka iibsaday. Maalin dhowda la wareysanayay baa waxa la weydiiyey, "Are you afraid of death?" Geerida miyaad ka baqanaysaa? Markaasuu leeyahay, "No, kama baqanayo geerida. Waxba inay aniga raaxay tahay baaban u haystaaba geeridu." Markaasuu kuna, iminka sidan aad tahay iyo xaaladdan aad ku nooshay miyaanad ku faraxsanayn? Ila iminka ninka ugu qanisan baa tahay, ugu lacagta badan adduunyada. Markaasuu leeyahay, "I have been, waan ahaan jiray nin faraxsan, iminkan laakiin maya. Berigan faqiirka iska ahaayeen waxbaba culays baanu jirin, markaasaan faraxsanaa buuri, laakiin iminka maya." Marka dee ninkii ugu lacagta badnaa hadduu aanu farxad haynin, waad iska garanaysaa inaan farxaddu ku jirin lacag badnaanayo waxaas, ee iimaanka iyo camalka saalixay ku jirtaa. Marka Ilahi wuxuu haddaba wafarixuu, waxay ku farxeen gaaladii, bilxayaati dunya, noloshii adduunye liidatay ayay ku farxeen. Marka faraxan lagu canaananayaa waa farax keenay inay aakhira mooganaadaan oo dayacaan. Waa faraxu batar, waa in markaas waxa weeyaan farax kibir ay farxeen oo aakhirana ay iloobeen. Laguma diidanaya adduunyada aad ka shaqaysato, waxaad iska jiraysaa waajib Ilaahay uu ku saaranaya inaad ku dayacdo iyada daraaddeed, dembina inaad iyada daraaddeed u samayso iska ilaali. Inta hadduu qofku iska ilaaliyo, dee adduunyo loo diidi maayo. Ilahay wuxuu wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunya may ahaanin, fil aakhirati ay fii jambi alaakhirati, marka aakhira la barbar dhigo, ilaa mataac, raaxa yar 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 weeyaan marka aakhira loo eego, iskuma dhawo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ku yidhi, ma dunya fi laakhira, adduunyadu ma aha marka aakhira loo eego, ilaa kamathali maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyami falyandur bima yarjic. Midkiin uu badda saa farta u geliyo, dabeedna uu ka soo saaro, inteebaa markaasi fartiisa inta yar qoyaan ka soo raacday waa adduunyadii, badweyntaasina waa aakhirada. Ma isku dhigmayaan marka? Iskuma dhigmayaan. Mawdicu sawdi axadikum khayrun min addunya wamaa fiiha. In yaroo shaabuug leeg, shaabuugga yaraad aragteen in leeg oo jannada ah ayaa adduunyada waxyaalaba ka khayr badan. Khimaarka yaray xidhan tahay gabadha xuralcayntii ayaa adduunyada waxyaalaba ka khayr badan. Haddii halkaa laga soo gelin lahaa samadana, cadceedda iyo waxaan way madoobaan lahaayeenba, iftiin kaleba looma baahdeen habeen iyo maalin. Waa masarkeeda yar baa saas, maxaad u malayn cid kalena marka. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan, lowlaa unzila, ay halla unzila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi, nabiga korkiisa, aayatun, mucjiso, min rabbihi, xagga rabbigii maxaa loogu soo dejin waayey? Dee mucjiso waa la soo dejiyo, qur-aankii baaba mucjiso iyo kuwo kale. Iyagu waxay leeyihin kuwaanu codsannay annagu maxaa loo keeni waayey? Nebi Muuse ushiisii oo kale maxaa loo siin waayey? Nebi Ciise dadku soo noolayn jiroo kale maxaa loo siin waayey? Saasay odhanayaan. Marka hamoodin Markay sidan codsanayaan, haddii loo samayn lahaa inay yeeli lahaayeen hamoodin. Imika kuwan gaalada ah, kuwo badanoo mulxidiina ayaa wuxuu odhanaya: "Bal waaya, hadduu Ilaahay jiro, kaas kursigaasaan halkaa dhigaya, bal ha dhaqaajiyo." Marka hamoodin haddii kursigan Ilaahay u dhaqaajin karaa ama u burburin karaabe, hamoodin haddii la dhaqaajiyo inuu rumaynaya hamoodin. Laa, ogaan bay ka tahay. Ul baa lasoo qaaday, markaasaa dhulka marka la dhiga mas ay noqonaysa. Mucjiso ka weyn ma jirtaa? Dee Fircoon mu ku rumeeyo? Qofkan haddaanu isagu diyaar u ahayn inuu rumeeyo masaajidkaasi, haddii wax kale laga dhigo ma rumeynayo. Marka hamoodin aayadahan iyo mucjisooyinkan ay codsanayaan haddii la siin lahaa inay rumayn lahayn, hamoodin. La, Nebi Ciise dad dhintay buu soo nooleynay, dana qaar baa ka gaaloobay. Dhagax bay yidhaahdeen hal hal nooga soo saaro, waa laga soo saaray hal riman, welibana way rumayn waayeen. Marka qofkan haddaan isagu diyaar u ahayn inuu rumeeyo, kun mucjiso haddii la keeno uma joojinayo. Qur-aanka ninka rumayn waaye, Qur-aanka wax ku qaadan waaye, wax kale waxba kuma qaadanayo. Qul waxaa tidhaa, Nabi Allow, in Allaha Ilaahay yudilu wuxuu lumiyaa man yashaau ciduu doono, wayahdi ilayhi xaggiisana wuxuu kusoo hanuuniyaa man anaaba ciddii markaasi toobad keenta ee Ilaahay subxana watacaala usoo noqota. Aladiina aamanuu, man anaabadii baa lagu sheegay, cidda soo laabanaysaa waayo. Aladiina aamanuu hum waxa weeyaan aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay weeyaan, kuwa Ilaahay usoo laabanaya ee watatma'inu quluubuhum qalbiyadoodu ay ku xasisho bidikri illaahi xuska Ilaahay iyo Qur'aanka iyo dhegeysigiisa. Alaa warhoy baraarugo buu Ilahay yidhi, bidikri illaahi xuska Ilaahay ayaa tatma'inu lquluubu qalbiyadu ay ku xasilaan, ay kaga xasilaan jahliga iyo shakiga iyo waxyaabaha la midka ah. Halkan marka laga qaadanaya alaslu fi isaalati qaswati alqalb waa bidikri. Qalbigu inuu engego waxaa lagu daweeya, waxaa asal u ah inuu qofku xuska Ilahi subxaana watacaala uu badiyo. Ibnulqayim wuxuu idhahdaa: laa shaya alada lilquluubi wala axlaa min maxabati khaaliqiha. Wax qofka muuminkaa ama qofka bani aadamka aba wax uga macaan qalbigiisa inuu Ilaahay jeclaada ma jirto. Wax ugu macaan qalbigu uu helaa waa jacaylka Ilahi subxaana watacaala iyo inuu Ilaahay weheshado iyo inuu Ilaahay garto. Wa calaa qadri macrifatiha billahi wa maxabatiha lahu yakunu dikruha lahu. Kolba naftu inta Ilaahay jeceshahayba xuskuna uu badanaya. Qofka ciddaad jeceshahay hadalhayntiisaad badisaa, soo maade? Marka jacaylkaad Ilaahay jeceshahay kolba intuu leeyahay unbaa xuskaaguna uu noqonaya. Marka xuska Ilahay in la badiya qalbigaa ku xasilaya. Marka aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati camalka wanaagsan sameeyey, tuubaa lahum janno ayaa u sugnaatay iyo xusnu ma'aabin meel loo laabto meesha ugu wanaagsan baa u sugnaatay. Marka tuubaa waa jannadii. Waxaa kaloo tuubaa soo gelaya bay culimadu yidhahdeen geed ku yaala jannada, sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay: ina fi ljannati shajaratan, jannada waxaa ku yaalla geed, yasiiru raakibu fii dillihaa 100 caamin. Qofka fuushan aw faraska la toobabaray ee aadka u dheereynaya 100 sano ayuu harkiisaa soconaya aanu dhammaynayn. Geedkaa tuubaa baa la idhahdaa. Wa dhillin mamduud buu Ilahay yidhi, waa har fidsan. Marka dee adduunyada intaasoo jeer buu kusoo noqon lahaa farasku haddii uu qofka faras fuushan markaa cararaya, faras aad u cararaya fuushan. Marka taasina way soo gelaysaa. Tuubaa lahum, geedkaasaa u sugnaaday, jannaa u sugnaatay, wa xusnu ma'aabin iyo meel noqod wanaagsanna u sugnaaday oo jannadii ahay. Marka kadalika arsalnaaka, kadalika sidii aanu ugu dirnay ambiyadii horeba ummadahoogii, sidaanu ugu dirnay baa arsalnaaka adigana aanu kugu dirnay, fii ummatin ay ilaa ummatin, ummad baanu kugu dirnay, ummadaasoo qad khalat min qablihaa iyadoo horteed ay tegeen umamun ummado kale ay tegeen, ummad ummado kale ka horreeyeen baanu kuu soo dirnay, sidii ambiyadii horeba aanu qowmankoogii ugu dirnay. Maxaa lagugu soo diray haddaba adiga Nebi Maxamedow dadkaaga ummadaadan? Litatluwa calayhim si aad korkooda ugu akhrido alladii qur'aankii awxaynaa ilayka aanu kuu waxyoonnay, walxaalna aad korkooda ku akhrido qur'aanka hum iyagu yakfuruuna biraxmaan allihii naxariista badnaa ay ka gaaloobayaan. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata mucjisada ugu weyn ee nabiga la siiyey inuu qur'aankii litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayka. Ilahi wuxu uhi: awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Nimankan mucjiso maa la keenada haya, miyaanu ku filnayn kitaabkan qur'aanka? Mucjiso ka weyn mama jirteen kitaabkan qur'aanka. Halkaa maxaad ka qaadanaysaa marka markaad doonayso inaad cid islaamiso? Ma philosophy baad la gelaysa iyo falsafad iyo cilmulkalaam iyo science iyo howlo? Waxaas waa meelo dambe. Kitaabka qur'aanku baad u sheegaysaa, u macnaynaysa, intaasoo ku filan. Imise gaal baa kitaabka qur'aanka? Waxaad dhegeysataan barnaamijka la yidhaahdo Bilqur'aani ihtadaytu, oo xalqado 30 xalqadood weeyaan. Bilqur'aani ihtadaytu, qur'aankan ku hanuunay, wax kale kama sheekeynayo. Waa dad gaalo soo islaamay, qof waliba suurad iyo aayad uu ku soo islaamay buu ka sheekeynaya. Marka dhadhan gaar uu qur'aanku u sameynaya. Inagu da waynu laga yaaba inaan macnihiisa in badan la garanayno, la akhriyayo, laakiin dadka markaa waxay akhriyayaan isagoo oo turjuman bay akhriyayaan. Malaayiin su'aaloodna wuu wataa, waa nin mugdi ku jira, dabadeedna iftiinkii buu arkayaa. Markaasay aayaddii saameynaysa.
Nin gaala waxa weeyaan isna uu ku jiraa soo islaamay, ka warramaya markaasuu usoo islaamay. Marka wuxuu sheegayaa, markii diimihii oo dhan baan baadhay buu horta, diimihii oo dhan baan baadhay, diimihii oo dhan baan baadhay. Marka diimihii oo dhan waxba ka waayey, su'aalahayga wax ka jawaaba, ayaanu nagu war islaamka maad baadhi? Rasuul ma islaam baan baadha oo isqarxin unkaasi maxaan ka baadhi? Waa bal haye, bal aduu iska soo eego. Dabeedna kitaabka qur-aanka oo turjuman buu akhriyay, su'aalihiisii horta jawaabahoodii baa halkan ka wada helay. Mid baa isoo hadhay buu yidhi, tiimkaynu sheegaynay intuu meel wax dhigay buu Ilaahayow haddaba dhaqaaji. Dabadeedna one two three dhag, waxba la dhaqaajin waayo. Ya kaana waa inuu imtixaamayo, chance kalaan kugu celinaya, haye dhaqaaji, nag, waxba la dhaqaajin waayo. Kitaabka qur-aanka buu furay, waxa usoo baxday aayaddii suuratu Fusilad ku jirtay. Marka miyayna arkaynin sanuriihim aayaatina fi laafaaqi fi kursi yar baad ka sheekeynaysaa, u fiirso aayaadka kownkan, u fiirso caalamkan, u fiirso naftaada, u fiirso. Hal daliil baad sheegaysa, malaayiin daliil baa ku sugan. Eeg, ninkii uu ooyo, u ilmiyey, kasuu sujuuday. Cid la hadashay kale ma jirin iyo cid wuxu sheegtay toon, aayadda qur-aanka unba sidibuu ku islaamo ku rumeeyey. Marka dad badan baa qur-aanku waxa weeyaan sabab ugu noqday inay hanuunaan. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi mar Ingiriiska qolyo ay ku qabteen qolo askari wuxuu weydiinaya aayado qur-aan buu ku akhriyay. Sheekh kale oo culimadeena ka midana uu u turjumay, Sheekh Cabdibaasidna uu u turjumay aayad. Askarigii u ooyey, u ilmiyey, labay ku islaamiyeen halkii. Waa aayad qur-aan unbaa loo akhriyay waana loo macnaynayay bas. Ka qur-aanku saameyntiisu leey, innaguna markaa inaan waqti badan gelina fahankiisa baynu u baahannahay. Wahum yakfuruuna biraxmaan, Allah naxariista badan iyagoo ka gaaloobay ku dul akhri baa la yidhi. Marka Ilaahi subxaana watacaala way magaciisan Arraxmaan way diidi jireen. Wama raxmaanu bay odhan jireen, raxmaanka la sheegaya waayo. Dabadeedna Ilahi wuxuu uhi qul waxaad ku tiraahdaa huwa Allahan raxmaanka ah rabbi, rabbigii weeyaan, laa ilaaha illaa huwa, alla xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, calayhi tawakaltu, isagun baan tala saartay, wa ilayhi mataab, noqodkayguna isaga unbuu xaggiisa noqday. Marka towbaddu muhiimadda leeda laga qaadanaya, wa ilayhi mataab, ambiyadu sifooyinkooga ayay ka mid tahay toobadkeenka iyo in Ilaahi subxaana watacaala ay usoo noqdaan. Wahum yakfuruuna biraxmaani, magaca arraxmaanna macno gaara ku jira in halkan la keeno. Wahum yakfuruuna billahi lama odhan, wahum yakfuruuna biraxmaan. Ciddan ay ka gaaloobeen waa Allihii naxariista badnayd ee waxay nicmo haystaan oo dhan siisay, ee nolosha siiyey, waa Allihii noloshooda siiyey, waa Allah wax allaala waxay nicmo haystaan siiyey, kaas haddana ka gaaloobeen. Marka waxaa lagu tilmaamaya Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, iyagoo saa u fool waxa weyn foolxumo kula jira faraha ay haddana Ilahi subxana watacaala uu nicmaynaya. Walow anna qur'aanan, aayaddan waxay kusoo degtay, waxay dhahdeen haddaad nebi tahay Maxamedow, buurahan waaweyne magaaladii Maka ka horeeraysan horta meesha ka dhaqaaji, kadibna saan u beeranno dhul bannaan oo dhul beereeda nooga samee, ila iyo markaa webiyana nooga jeex, aabbayaasha iyadii dhintayna soo noolay, aanu weydiinna bal Maxamed inuu nebi yahay in kale. Intaasa codsada. Ilahi wuxuui walow anna qur'aanan, haddii qur'aan suyirat bihi aljibaalu, buuraha lagu socodsiin lahaa, aw quticat bihi alardu, ama dhulka lagu goyn lahaa oo dhulka lagu jeexi lahaa, aw kullima bihi, ama lagula hadli lahaa almowtaa, kuwa dhintay lagula hadli lahaayo inta lagu dul akhriyo ay soo noolaan lahaayeen, hee ay lakaana hada alqur'aan, qur'aankan uu ahaan lahaa. Ama lama aamanu, may rumeeyeen, xataa intaasi xataa dhici lahaayeen may rumeeyeen, leanna waxaan uma jeedaan inay rumeeyaan, jees jees bay ka tahay iyaga. Bal warkoogaa ka kaalaya, lilaahi, alle keligii waxa u sugnaaday alamru, arrinkaa u sugnaaday, jamiican, dhammaantii. Dabeedna dadkii mu'miniintaaba waxay niyadda geliyeen iyo aayadahan ay codsanayaan iyo mucjisooyinkan ay codsanayaan iyo miyaa la iska siiyo, ha soo rumeeyaan, ha rumeeyaan. Ilahi wuxuu uhi afalam yay'as, miyayna ogaanin, aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, allow yashaau llahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lahada nnaasa jamiican, dadka inuu dhammaantood hanuunin lahaa. Miyayna mu'miniintu ogin? Dadkan Ilahay baan doonin inay hanuunaan, Ilaahayna waxaanu u doonin inay hanuunaan iyagaan diyaar u ahayn. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, iyagaan diyaar u ahayn. Marka Ilaahay awood wuu u leeyahay. Iminka laba option baa meesha yaalla, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Labada ikhtiyaar baa Ilahay ugu talagalay dhulka inay ka jirto imtixaan daraaddi, sida qolana janno u gasho, qolana naar u gasho. Laakiin Ilaahay wuxuu awoodi kari lahaa dadka inuu ku qasbo hal option la siiyo, islaamnimo bas, gaalnimo ayna jirinba meesha, option meesha yaallaba ayna ahayn. Dee haddii taasi timaadana ikhtiyaarkii ikhtibaarkii de meeshuu ka bixi lahaa, meeshana ikhtibaar baa loogu talagalay adduunyada. Marka waxba kuwan dee inay iimaan la imaadaan diyaaru maaha weeyaan macnuhu. Walaa yazaalu, kama zuulayaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, tusiibuhum, inay ku dhacdo, bimaa sanacuu, gaalnimaday sameeyeen aawadeed inay ku dhacdo, qaaricatun, balaayo garaacda inay ku dhacdo, ka zuuli maayaan. Oo in la laayo, in la qafaasho, abaara inay ku dhacaan, waxyaabahaas.
Ka suuli maayaan gaalada inay ku habsadaan. Marka almacaasi waa sababun lilmasaa'ib. Macaasida gaalnimadu kow ka tahay yaa masaa'ibta sabab u ah. Marka aw amaba nimankaa gaalada ka suuli maayaan taxullu in aad soo degto, Nebi Maxamedow, qariiban meel u dhow min daarihim, guryahooda, kambalkooda inaad soo degto adigoo ciidankaaga wata ood iskuweer ka qabato, taana ka zuuli maayaan. Hadda way dhacday Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii dee reer Maka, waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka, waa kii markaa kambalkooda soo fadhiistay. Kaas waa macna. Macnaha labaad wuxuu yahay aw ama ka zuuli maayaan nimankan gaalada taxullu musiibada iyo qaaricada lasoo sheegay in ay markaasi soo degto qariiban min daarihim, meel agtooda ah, ummadaha hareerahooda in la halaago si ay ugu cibro qaataan. Taasina iyaduna ka zuuli maayaano way iman doontaa xataa ya'tiya wacdullah, ilaa ballanka Ilaahay imanayo. In Allaha Ilaahayna laa yukhlifu, kama buxa almiicaad, ballanka. Walaqad istuhzi'a, xaqiiq ahaan waxaa lagu jeesjeesay, birusulin, rasuulla, min qablika, adiga kaa horreeyey. Faamlaytu, waxaan u kaadiyey buu Ilaahay yidhi, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Uma dabeedna akhadtuhum, waan qabtay. Ee fakayfa kaana ciqaabi, ciqaabkaygii sidee buu noqday? Ay faqad waqaca mawqica, meeshii loogu talagalay ayuu Alla Ilaahay ku dhacay oo ku habsaday. Adigana haddaba kuwa kugu jeesjeesaya taasoo kale ayuunbaa ku dhici doonta. Marka faamlaytu liladiina kafaruu, waan u yar seeta dheereeyo, waa la daayay wey macnuhu, ilaa is yidhahdeen malaha laydinma cadaabayba. Dabeedna faakhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun, si kadiisa loo qabtay. Afaman huwa qaa'imun, cidda markaasi waxa weeyaan ilaalinaysa ee ka warhaysa calaa kulli nafsin, naf walba, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay kaga warhaysa, hee kaman laysa kadalik, cidaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Afaman huwa, ma Allaha qaa'imun ka warhaya calaa kulli nafsin, naf walba, bimaa kasabat, waxay samaysatay Allaha ka warhaya, hee kaman laysa kadalik, sanam aan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Doomaya iskuma dhowaa. Sanam aan ogeyn wax allaale waxa hareerihiisa ka dhacay iyo Allaha og addoommadan waxay samaynayaan khayr iyo shar, dee ma isku midba? Ama axaqu an yucbada, ma Allahaasi cid walba waxay samaynaysa ka warhaya ayaa mudan in la caabudo, aw ghayruhu, mise cid aan isaga ahayn? Iskuma dhowada. Marka in Allahan la caabudo weyaan. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa, kuwa ay la wadaajiyaan cibaadadiisa. Qul, waxaa ku tira Nabi Allow, sammuuhum, bal magacaaba sanamyadan aad sheegaysaan, bal xaqiiqadooda sheega, maxay yihiin? Marka hadday xaqiiqadooda sheegaan, maxay noqonaysaa xaqiiqadoodu? Ama loox ama dhagax xaqiiqadiisu noqonaysa. Dabeedna ma loox baa wax ku tari, ma dhagax baa wax tari? Caqli xumadooda muuqanaysa. Marka samuuhum, bal magacaaba. Marka lagu canaananaya marka oo shaygu markaan wax dee jiro ahayn baa lagu odhanayaa bal car sheeg. Marka sanamyadan bal car xaqiiqadooda sheega macnuhu weeyaan. Am tunabbi'uunahu, baltaa ka kaalaya, atunabbi'uunahu, Ilahay ma waxaad uga warramaysaan, bimaa, ma sanamyaad uga warramaysaan iyo shariikyo, laa yaclamu, aanu Ilaahay ku ogeyn, fil ardi, dhulka? Idinku idinkan la sanamyadani waa ilaahyo jira soo ma? Dee Ilaahay subxaanahu watacaala cid cibaadadiisa lala wadaajiyo dhulka kuma oga, ee ma idinka wax ku og? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala mar haddii aanu ogeyn inay jiraan, dee ma jiraan weeyaan macnuhu. Am bidaahirin min alqawli, baltaa ka kaalaya, atusammuunahum shurakaa, ma waxaad ku magacaabaysaan kuwa Ilaahay lala wadaajiyo? Am bidaahirin min alqowl, ma waxaad ku magacaabaysaan shurako bidaahirin, idinkoo ku hadlaya hadal muuqda oo zuulaya oo mala ah oo min alqowli hadal. Am bidaahirin min alqowl waxay ku xidhan tahay xaggii hore oo atusamuunahum shurakaa, ma kuwa Ilaahay lala wadaajiyaad ku magacaabaysaan bidaahirin, idinkoo isticmaalaya hadal zuulaya oo been ah oo baatil ah oo min alqowli hadal, yacni hadalkiina hadal beena weeyaan macnuhu weeyaan. Bal warkaa ka kaalaya, zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, makruhum, shirqoolkooda loo qurxiyo, naftooda iyo shaydaankooda ayaa u qurxiyey. Dabadeedna waxaan Ilaahba ahayn bay dadkii Ilaah uga dhigaya. Wasudduu, waxaana laga jeediyey, can isabiili, jidkii saxda ahaana waa laga jeediyey, oo waxa ugu wacan in laga jeediyo gaalnimadoodii hore. Waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay lumiyana, famaa lahu, umuu sugnaanin, min haadin, cid markaasi hanuunisa. Marka dee marka laga sheekaynayo sanamyadan iyo waxaan ay samaysteen iyo waxaan, adigu sanamyadii reer Maka uun maskaxdaada ayna ku jirin. Imise sanam baa magaalada caalamka ka buuxa imika? Hindidan oo dhan iyo dadkan aad aragteen Buddhismka iyo Hinduuska iyo waxaan, imise sanamya haystaan? Kuwaas waana waaqicaaga. Kuwa yar baa imika kalabiya soo duuba, intay sanamyadaasi soo ag istaagaan ay aayadihii Nabiyullaahi Ibraahim uu sanamyada kula hadlay ayay isticmaalaan. Dabadeedna macno kale kuu samaynaysa de aayaddii, wuxuu waa practical, markaas si fiican baad u fahmaysaa, soo ma? Qaala alaa ta'kuluun, intuu afka cunto u geliyo ay ku odhanayaan markaa maydaan cunaynin. Marka waxaa kaloo soo gelay de reer galbeedku maanta Waxaan ay xuquuqul insaanka inoogu sheegayaan waa sanamyo ay samaysteen oo caabudayaan, ila waa hawadii naftoodii. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Waxaase wax walba kala weyn isaga, xuquuqul insaan iyo kada iyo dimuqraadiyad iyo arrimahaas. Waxaas waa sanamyo ay samaysteen oon xaqiiqo lahayn. Marka lahum waxay leeyihin nimankan gaalada cadaabun, cadaab ayay leeyihin, fil xayaati dunyaa, noloshan adduunyo dhexdeeda cadaab baa u sugnaaday, mar la laayo iyo mar la qafaasho iyo cadaab alquluub, qalbiga cadaabka ka haystay, gubashada. Haddii saa laabtooda maanta loo jeexi lahaa nimanka gaalada, holaca ka baxay maad malayseen. Mid waliba kiniinkaa buu cunaya ee depression uu isku qaboojinaya, markaasaanu qosli karin. Inaga iska wada qosqoslayna, waayo iimaanba qalbigaaga ku jiro, adduunyadan waxba werwer badan kaama hayo. Ka ugu lacagta badan waxaa lagu tababaraa si uu u qosli lahaa. Qosol beena, qosol xaqiiqo oo carabka caloosha ka imanaya ma jiro. Marka training buu qaadanaya, tababar. Markaad qoslayso waa inaad sidaa tiraahdo, dabeed waa inaad ilkaha muujiyada, qaab tababara, laakiin xaqiiqo aan ahayn oo depressionka iyo culayska iyo dhibaatada haysatay tilmaamaysa. Cidda ugu badan istishaanada waa iyaga kows kaga siisa. Marka waa cadaab ayay adduunyada ku leeyihin. Walaa cadaabul aakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaa ashaqu, ka adag kan adduunyada. Dhinacyo badan marka la eego ka adag. Horta uu ka awood badan yahay cadaabka aakhiro kan adduunyada, waanu ka noocyo badan yahay. Adduunyada waxa laga yaabaa in xogaa raaxa iyo qofka wax helay, raaxana male kaasi ku darsoo waa mid joogtaa oon dhammaanayn. Marka intaa dhinacba marka la eego, cadaabka aakhiro uu ka adag yahay kan adduunyada. Marka wamaa lahum umanuu sugnaanin min Allahi, alle xaggiisa iyo cadaabkiisa, min waaqin, cid ka ilaalisana umay sugnaanin. Dee ninka adduunya aakhiraba ku cadaaban haddaba ka warran, soo ayaan darrama. Ibnu Xajar Alcasqalaani, imaamka la odhan jira, waxa la yidhahdaa isaga oo faras fuushan, oo faraskan weliba loo hareeyey, dee abaalkan farduhu ay jiidaan, isagoo fuushan oo de qaadi alqudaat markaasi ah, garsoorayaashaba ninka markaas waxa weeyaan guddoomiyaha u ah isagoo ah, ayaa nin faqiira oo yuhuudiya oo saliidu ka buuxdo ayaa soo hoos istaagay. Markaasuu yihi, nabigiinu miyaanu odhan addunya jannatu lmu'min, addunya jannatu lkaafiri, sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir? Adduunyada mu'minkana jeel bay ku tahay, gaalkana waxay u tahay janno. Jannada ku jira maxay tahay? Bui anigan faqiirka ee yaabana, adigu se cadaabkaad ku jirtaa muxuu yahay? Adigan faraska fuushana nimcaysanaya. Sheekh meel dhow buu ka soo qabtay, wuxuu ku yidhi, adiga marka lagu eego cadaabka aakhira kugu sugay, imikaad janno ku jirtaa buuri. Aniga marka la eego nicmada jannada igu sugaysan, imikaaban jeel ku jira. Ninkii baa isla yaabay. Marka halkii buu ku islaam ku hashaay. Dee imikaabaan faqiiran, waxba aanan ku noolayn buu yidhi, haddii aakhirana hadday tani janno tahay, maxaaba dee markaa ii hadhay? Iska soo islaamay. Marka adduun iyo aakhira bay cadaabiyin gaalada. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Markii aakhira naarta lagaaga warramay, jannadii baa haddana iyadana lagu sheegaya si bayna alkhawfi waalrajaa aad ugu dhaxayso. Mathalu, sifada ay leedahay, mathaluljannati, jannadu sifada ay leedahay, allatii jannadaasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna, dadka alla ka cabsaday sifada ay leedahay hee ay fiimaa naqusu calaykum, wa tan aanu idinka qisoonayna soo socota ee dhegeyso. Tajri, waxaa soconaya, min taxtihaa, jannada hoosteeda, oo looga jeedo guryaha iyo geedaha hoostooda, alanhaaru, webiyaashii baa soconaya. Ukuluhaa, waxyaabaha la cuno ee jannada dhex yaalla, daa'imun, joogto weeyaan, ma kala go'ayso. Wadiluhaa, jannada harhkeeduna ay daa'imun, isaguna waa joogto, ma dhammaanayo. Cadeed baa soo baxday oo harkii kaxaysa ma jirto. Midhahani jiilaal baa la galay oo dabeedna ma soo go'ayaan, gugaa la sugayaa. Oromadii baa halkan isku laysay, dabeedna midhihii baa go'ay, soo halkan inama haysata innaga, iyo khudradii baa soo bixi weyday. Waxaas kama jiraan jannada, daa'imun, joogto weeyaan. Tilka haddaba taas Cuqba aladiina taqow, dadka alla ka cabsaday cidhibtooda weeyaan ay heli doonaan. Wa Cuqba alkaafiriina, gaaladana cidhibtooda annaaru, naar weeyaan. Qofkii markaa si fiican baa loogu kala caddeeyey wixii janno lagu gelayey, wixii naar lagu gelayey. Aday ku taalla halkaad labada dariiq marasa. Marka macnuhu hoose, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ya'kulu ahlu ljannati wayashrabuun, ahlu jannuhu wayna cunayaan, wayna cabayaan. Khaakha ma qabanayso, saxara ma jirto, kaadi ma jirto. Cuntaday cunayaanna waa daaca ay daacayaan oo cadarka kagu udgoona, waa wixii sharaaba. Marka cuntadooduna waxay noqonaysaa dhidid unbay dhididayaan, dhididka markaa cadarka kaugu udgoon isna ah, markaas caloosha madhnaanaysa, markaas haddana wax cunaya. Awood baa la siinayaa. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: ina arajula min ahli aljanna la yuctaa quwata mi'ati rajul, 100 nin awooddood baa la siinaya qofka ahlu jannaha, halka cunnada, cabitaanka, jimaaca intaba. Dabadeedna dee nimcadaasay ku jirayaan. Marka waladiina aataynaahum, kuwii aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, oo looga jeedo ahlu kitaabka intii soo islaamtay, si Cabdillahi ibnu Salaam iyo kuwii la midka ahaa, yafraxuuna, waxay ku farxayaan, bimaa unzila ilayka, waxyiga lagugu soo dejiyey, waayo wuxuu waafaqsan yahay kitaabkii. Markaa kitaabkay hayeen iyagu, towraadday hayeen.
Buu waafaqsan yahay Qur-aankii, markaasay ku farxayaan waxyigan lagugu soo dejiyey. Wa min alaxzaabi, gaalada gaashaanbuurta ah ee gaalnimada isku bahaysatana waxaa ka mid a man yunkiru, kuwa diidaya, bacdahu, Qur-aanka qayb ka mid a, oo waxyaabahay aaminsanaayeen wixii ka hor imanay dee ay diidayeen. Waxyaabaha qaarkoodna way sallimi jireenoo qisaska ambiyada laga warramayay may diidi jireen inta badan. Qul, waxaa tiraa, Nabi Allow, inamaa umirtu, waxaa lay faray, an acbud Allaha, inaan Ilaahay caabudo, walaa ushrika bihi, oo aanan u shirki samaynin. Ilayhi, isagoo keliya ayaa adcuu, aan baryaya, wa ilayhi, isagoo keliya ma'aabi, noqodkaygu u noqdo. Wakadalika, soo dejinta cajiibka oo kale ayaa anzalnaahu, aanu ku soo dejinay Qur'aankan, xukman xaala kownihi xaakima, xaaluu yahay mid dadkii kala xukumaya, adigiina dadkii aad ku kala xukumayso Qur-aanka, carabiyan, oo af carabeeda. Xagga macaanida marka la eego, xukun baa ku dhex jira iyo dadka lagu kala xukumo. Xagga alfaadda iyo ereyada marka la eegana, waa af carabi, luqadda ugu qaalisanayda. Marka carabiyan, luqadda carabigu waa afsaxu luqaat, luqadaha caalamka lagaga hadlo waa luqadda ugu faseexsan weeyaan, ugu ereyada badan, ugu qanisan, luqad u dhigantaa ma jirto. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay luqaddii carabigu inay ilaa maanta sii joogto waa kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaanay diintu af carabi dee ahaan lahayn, dee luqadda carabigu waa iska baabi lahayd. Luqadihii iminka Laatiinka ama waxba ka jooga, waxba lagama hayo luqadihii Laatiiniga ahaa ee Romaniski waxaas ay ku hadli jireen. Gaaladan iminka joogtaana waxyaabaha cilmiga ay isleeyihiin wuu lumi doonaa, af carabi bay ku qoraan iminka. Waxay aaminsan yihiin Ingiriisigan iminka lagu hadlaa 100 sano kadib inaanu san sii hayn, 300 oo sano kadibna inaanu Ingiriisigana sii joogin bay ogyihin. Waayo 300 oo sano ka hor Ingiriisigii lagu hadli jiray maaha kan iminka. Shakespeareku wax ku qori jiray iyo kan maanta isku mid ma. Laakiin luqadda carabigu waa sideedii. Alfiyatu Ibnu Malik oo qarnigii toddobaad la qoray baa la akhriyaya imika. Siibaweyhi oo qarnigii saddexaad noolaa baa warkiisa la hayay kitaabkiisa. Kitaabkii Qur-aanka ayoo 15 qarni ka hor ahaa baynu hayna oo sidiisii fresh ah, waxba iska bedelin. Luqadda carabigu waa luqad qiimo badan, waxaana heerkan soo gaarsiiyey diinta Islaamka. Marka ma luqad carabi leedahayba? Taasi doonay gaaladu inay naga dhaadhiciyaan. Luqad carabi leedahay ma aha, carabina halkan may soo gaarsiinin. Waa luqatul Islaam, diinta Islaamka luqadeedu weya. Inaad barato marka adiga waxay kuu keenaysaa inaad diinta marti ka noqonin. Ilaa haddii kaloo kolba qof baad ii turjunta hayn doontaa. Inaad barato luqadda carabiga, ila waa luqadii diintaada ay ku qornayd. Ilayhi walain ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, hawada naftooda haddii aad raacdo, bacda maa jaa'aka min alcilmi, intuu cilmigu ku yimid kadib, maa laka, kuumuu sugnaanin, min Allahi, alle xaggii, min waliyin, cid arrimahaaga ku maamushaa may sugnaanin, walaa waaqin, cid Ilaahi subxaana watacaala cadaabkiisa kaa badbaadaysaana kumay sugnaanin. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam hawada naftooda de raaci maaye, innagaa laynoo jeeda. Gaalada hawadooda ha raaci. Gaalada waxa ay wataan iyo mabaadi oo dhan Qur-aanku wuxuu u yaqaana ahwaa, waa hawada naftooda, kolba siday la tahay. Imika dimuqraadiyad iyo waxbay nagu wareeriyeen iyo bani aadamnimo, sooma? Waa kuwa bani aadamnimadii baabi'inaya. Waxay nagu wareeriyeen international law, caalamka qawaaniin baa loo dhigay, loo dejiyey. Wixii waxba kama jiraan. Madaxweynihii Venezuela la iska soo qaadanaya ayar. Marka imika san lagu socdo, waa xataa xuduuddan ay samaysteen iyo international law waxba kama jiraan. Marka waa ahwaa, kama duwana sanamku samaysan jiray ninka Carbeed ee timirta ka samaysan jiray ee markuu gaajoodana uu cuni jiray, kama duwana. Qawaaniin bay inoo samaynayaan sanam ah, markii beritoole iyagu u baahdaan cidda ugu horreysa jibinaysa iyaga weyn. Qaanuunka waxa loogu talagalay miskiinka yara waxba qabsan karin bal loogu booteeya, iyagu xilliga doonaan bay jibinaya. Waxa Ilaahay subxana wa tacala uhi: walaqad arsalnaa, xaqiiqaan waanu dirnay, rusulan, rasuul ayaanu dirnay, min qablika, adiga horta. Wajacalnaa lahum, waxaanan u yeelnay, aswaajan, xaasas iyo waduriyatan, ubad ayaanu u yeelnay. Ayaddan waxay soo degtay markay yidhaahdeen waxay dumarkan badanaad guursanaysaa iyo waxyaabahan. Dabeedna markaasa Ilahay wuxuu leeyahay ambiyadii lasoo diray waxaan u yeelnay aswaajan waduriya, way lahaayeen xaasas iyo ubadba way lahaayeen. Marka Nebi Maxamed wax allaalo wuxuu soo kordhiyey ma jirtee, jooga weeyaan macnuhu. Maxaa laga qaadanaya halkan? Waa targhiibun fi nikaax, guurkii oo laisku dhiirigelinayo iyo diidis laisku diidayo wax allaalo wixii guurka kasoo horjeeda. Soo qofku inuu yidhaahdo anugu cibaadaan u go'aya, guursan maayo, waxaan cunaya wax shahwadeeda jara iyo waan isdhufaanayaa iyo waxaas mamnuuc weeyaan Islaamka dhexdiisa. Tazawaju alwaluud alwaduud fa innii mukaafirun bikum alumam. Ummadaha baan rabaa inaad ka badataane, gabadha dhalmada badan guursada, kalgacaylka badan baa Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Cibaado inuu qofku dee ku jiro sunno ah, guurkaa ka qiimo badan. Inuu ka qiimo badan waxa kugu filan 10 sano ayaa Nabiyullaahi Muuse, ambiyada kuwa ugu qaalisan ah, cululcasmi min rusul, 10 sano ayay ku qaadatay gabadha meherkeeda, soo ma? 10-kaa sano hadduu cibaado u guyi lahaa kahor, inuu 10-kaa sano cibaado u guyi lahaa iyo inuu guurkaa meherkiisii ka dhigay oo Waxa weeyaan ku qaatay tanaa qiimo badan uu Ilaahay u dooray. Nebi Maxamed oo ambiyada ugu fadli badan baa ugu dumar badnaa. Ka guurku waa qiimo badan yahay. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna umay ahayn, an ya'tiya, inuu la imaado, biaayatin, mucjiso, ilaa biidni illahi, Ilaahay oo ogolaado mooyaane. Likulli ajalin, muddo kastaaba, kitaabun, qoraal baa u sugnaaday iyo meel lagu qoray. Yamxu Allahu, Ilaahay wuxuu masaxaa, maa yashaau, wuxuu doono, wayuthbitu, ay maa yashaa, wuxuu doonana wuu sugaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Kutubta ee waraaqaha ay hayaan malaa'igtu ay qofka ka qoreen, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii ajar iyo abaal ah ee qofka, wixii ajar u ah iyo wixii ciqaab ku ah waa la daayaa iyada. Wixii labada aan ahayn ee ajarna aanu ku jirin, ciqaabna aanu ku jirin, waa la masaxaa iyada. Yamxu bay soo gelaysa. Maalan waad taahday, taahu ma ajar baad ka helaysa? Dembina ma lagaaga qoraya. Waxyaabaha la daadinaya laska masaxayo kuwaasoo kale soo gelaya. Qaraabo xidhiidhin hadduu qofku la imaado, cumrigiisa loo kordhinaya. Haddii uu qaraabada gooyo, cumrigiisa yaraanaya. Marka waxa la badbedelayaa waa waraaqaha malaa'igtu ay hayaan. Wa cindahu, Ilahay agtiisana waxaa ahaaday, ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa ayaa Ilahay agtiisa ahado, lawxul maxfuudkiyo isaga waxba lagama bedelo. Halka arrimuhu ay ku dambaynayaanna halkaa weeyaan. Waima nuriyannaka, haddii aanu ku tusno, bacda aladiina cidhum, waxyaabaha aanu u ballan qaadnay ee cadaab ah haddii aanu ku tusinno intaanad dhimanin ka hor, ay fadaaka, waa kaa. Aw ama natawafayannaka, haddaanu ku oofsanno oo dabadeedna aanu cadaabno, fa inamaa calayka albalaaq, laba jeeraba, fa inamaa calayka, adiga korkaaga waxaa ahaaday un, albalaaqu, gaarsiin, wa calayna, annagana korkayga waxaa ahaatay, alxisaabu, xisaabi. Nimankan adoo jooga haddaanu cadaabnay, haddaad markaad dhimato kadib aanu cadaabnaba, labada jeerba adiga shaqadaadu waxay tahay dadka xaqa aad soo gaarsiiso, inaad xisaabisa maaha. Awalam yarow, miyayna arkin gaaladan, annaa na'ti alarda, dhulkii gaaladu ay haysteen inaanu kaga imanayno ama u imanayno, nanqusuhaa, annagoo ka nuqsaaminayno, min atraafiha, dacaladeed. Miyayna arkin dhulkii gaaladu ay haysteen inaanu soo nuqsaaminayno oo islaamkii uu ballaarhanayo oo dhulkoogi uu soo yaranayo? Miyayna arkin? May wax ku cibro qaataan? Waxaa kaloo culimada qaar ay ku macneeyeen culimada in culimmadu dhimato ayaa iyaduna dhulka markaa nuqsaantiisa ka mida bay dhahdeen. Tana laakiin caana marka qolyahan de fiisigiiska waxaan ku takhasusay laftooduna waxay leeyihiin dhulka laftiisaaba soo ururayaba, oo yani waxay icjaaska cilmiga ayay ku daraan culimada qaarkood. Wallahu, Ilaahay, yaxkumu, isaga ayaa xukuma khalqigiisa wixii uu doono isagaa ku xukuma. Laa mucaqiba, cid ka daba tegi kartaa ma jirto, lixukmi Ilahay, xukunkiisa oo bedeli karta. Ciduu doonuu Ilahay noolaynaya, ciduu doonuu dilaya, ciduu doonuu qani ka dhigaya, ciduu doonuu faqiir ka dhigaya, cid bedeli kartaa ma jirto. Wahuwa Ilaahayna sariiculxisaabi, xisaabtiisu kay degdega badan tahay weeyaan. Ninbaa wuxuu kusoo islaamay markuu qur-aankii akhriyay buu wuxuu ihi waxaa isoo islaamiyey cidda keliya ee sheeganaysa caalamkan inay leedahay waa Ilaahay. Taariikhda lama arag cid sheegatay inay caalamkan leedahay. Fircoon iyo ilahnimo sheegtay soo ma? De wuxuu lahaa alaysa lii mulku Misra, intan Masar buu ku meeraysanay iyo webiyadani. Nin yidhi cirkan iyo dhulkanaan abuuray iyo anaa dadkan le iyo anaa dadkan abuurtay ma jirto. Dabeedna taasaan kusoo islaamay buuri. Cidda keliya sheeganaysa inay dadkan abuurtay oo arsaaqayso waa Allah tabaaraka wa tacaala. Waqad makara aladiina min qablihim, xaqiiqa ahaan, waqad makara, xaqiiqa ahaan way shirqooleen, aladiina min qablihim, Qurayshtan markaa nebiga la joogta kuwii ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey waxay shirqooleen, ay birusulihim, rusushoodii bay shirqooleen. Falilaahi almakru jamiican, Ilaahay keligii buu u sugnaaday shirqoolku, keligii buu u sugnaaday shirqoolku, jamiican, dhammaantii, oo looga jeedo shirqoolka ay samaynayaan haddaanu Ilaahay ogolaanin cidna waxba yeelayo. Abaalka ka dhalanaya, ciqaabka ka dhalanaya shirqoolkoodana Ilahay agtiisu ahaado. Yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, maa taksibu kullu nafsin, naf waliba waxay kasbanayso, dabeedna ka abaalin doona. Wasayaclamu lkufaaru, gaaladuna waxay ogaan doonaa, liman cuqba daar, yay u sugnaatay cidhibta dambe, muslimiinta mise iyaga, hadhow bay ogaan doonaa. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan, lasta mursalan, mid lasoo diray ma tihid Maxamedow bay odhanayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati, beynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeena Ilahay baa markhaati inoogu filan. Waa Ilaahay uu ogyahay inaan nebi ahay. Waman, cid baa markhaati inoogu filan, cindahu, agtiisa uu ahaaday, cilmu lkitaabi, kitaabka cilmigiisii, kitaabkii Towraad cilmigiisii dadkii hayeyna markhaati bay inoogu filan yihin, oo intii dee islaamtay ah ba iyaguna sheegaya in kitaabyadoodu Nebi Maxamed ay kusii bushaareeyeen. Suuratu Ibraahim waa suuradda 14aad, aayaadkeedu waa 52 aayadood, kelmadaheedu waa 831 kelmadood, xuruufteeduna waa 3434 xaraf. Suura makiya weeyaan suuraddu. Culimada qaarna ijmac bay kusoo naqliyeen, ilaa laba aayadood ba culimada qaar ay kasoo reebaan, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran iyo aayadahaas.
Maqaasida ugu waaweyn ee suuraddu ay ka warramaysaa waa dadka in la xasuusiyo nicamka Ilaahi subxaanahu watacaala, laguna dhiirigeliyo inay ka mahadnaqaan iyo in looga digo inay Ilaahi subxaanahu watacaala nicamkiisa ka mahadnaqi waayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi min dalik. Kitaabun anzalnaahu, ay hada kana kitaabun, kitaab weeyaan, anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adigaanu kugu soo dejinnay. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey litukhrija annaasa, sida dadka uga saarto, min adulumaati, mugdiyada gaalnimada iyo jahliga iyo baadida, ila nuuri, iftiinkii islaamka xaggiisana aad usoo saarto. Dulumaad jamac baa laga dhigay, waayo noocyada gaaladu way fara badan yihiin. Annuur mufrad baa laga dhigay, waayo islaamnimadu keligiunba xaqa. Waxaana ku soo saaraysaa biidni rabbihim, ogolaanshaha Rabbigood baad ku soo saaraysaa. Litukhrij annaas, nabigaa la yidhi adaa dadkii ka saaraya mugdigii, sababunbuu nebigu yahay, saasaa loogu idaafeynaya, laakiin xaqiiq ahaan cidda ka saaraysa waa Allah tabaaraka watacaala. Saasaa biidni rabbihim loo daba dhigay. Marka qofku inuu Ilaahay kaalmaysto mar walba ayaa lagu dhiirigelinaya. Xaggee loo saaraya marka? Ilaa siraati alcasiizi alxamiid, allihii qaalibka ahaa ee in la mahadiyo mutaystay jidkiisaad u saaraysa. Marka ilaa siraat waxay bedel ka tahay annuur. Iftiinkan xaggiisa loo saaraya waa ilaa siraat alcasiizi, allihii qaalibkaa jidkiisii weeyaan, alxamiidi, allihii mutaystay in la mahadiyo jidkiisii weeye. Allaahi, siraat illaahi, halkaasaad ku markaa cadfaysa, markaa cadfu bayaan kaga dhigaysa. Siraat illaahi, allihii jidkiisii weeyaan, alladii allahaasoo lahu uu u sugnaaday keligii, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan. Waweylun, hoog baa u sugnaaday, lilkaafiriina, gaalada, min cadaabin shadiidin, cadaab daran xaggiibuu hoog uga sugnaaday. Waa aya gaaladaas marka? Aladiina waa kuwa yastaxibuuna alxayaata addunya, nolosha adduunye ka doorta, cala alaakhirati, aakhiro, oo wayasuduuna, ka hor istaaga dadkana, can sabiilillahi, jidka Ilaahay, oo wayabquunaha, welibana jidka Ilaahay la doona, ciwajan, qallooc. Kuwa weeyaan. Ulaa'ika, kuwa liitaa, fii dalaalin baciidin, gaaladaas waxay ku sugan yihiin fii dalaalin baciidin, baadi fog oo xaqa ay ka fog yihiin bay ku sugan yihiin. Marka gaaladu adduunyaday aakhire ka jecel yihiin, maba rumaysna qaar badan ee aakhire. Marka islaamnimadiina uma ogola dadkii, ood maanta islamophobia iyo balaayo waa kuwan samaynaya. Marka ma ogola wax kale, in qofku islaamnimadiisa iska haysto uma ogola. Waxay rabaan iyagu islaam ay soo sameeyeen inaad qaadatay rabaan. Waxay ku leeyihin waa radical Islam, xag jir baa tahay. Xag jirka mooyinka dadka qarxinaya, adiga xag jira maadaama kitaabka Qur-aanka aad haysato, xag jirka ku sheegin waa adiga. Yaan xag jir ahayn, iyagu islaamka yare soo macmaleen inaad qaadato. Islaam yaroo la rifay oo gebigiisaba waxaan waxba ahayn, la macno dilay buu rabaa inaad qaadato. Marka kuwa weya. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min rasuulin, rasuul, ilaa haddaanu dirnayna, bilisaani qowmihi, waxaanu dirnay bilisaani qowmihi, ay mutalabisan bilisaani qowmihi, isagoo ku dheehan oo ku hadlaya bilisaani qowmihi, luqadii qowmkiisa ayaa la diray. Sababta waa maxay? Liyubayina lahum, suu xaqii ugu caddeeyade. Ka nebi kastaaba ummaddii loo diray buu afkooda ku hadlay, macnuhu say xaq u fahmaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga dadkoo dhan baa loo diray, laakiin luqadda la isticmaalo waa luqadii Carabiga. Waa ciddii ugu horreysay horta risaaladda lagula khitaabay Carabtii dee nebiga laga soo dhex saaray bay ahaay. Taasaa luqadda Carabiga loogu doorto. Dadkii kale diinta la gaarsiinayana laba arrimood baa u bannaan: in loo turjumo, dabeedna xaqii sida loogu soo gaarsiiyo. Haddii lagu turjumo xaqii islaamka oo dabeedna aad diiddo, xujadii uu kugu ogan tahay naar baad noqonaysa. Ama inaad luqadii carabiga barato, ila cidi kaama xigtee. Marka bilisaani qowmihi culamada qaar waxay ka qaateen khudbaddii marka la akhriyayo dee in af Soomaali dadka loogu akhriyo, kuwii Xabashadana af Xabashi loogu akhriyo, ila waxa la rabaa dadka in wax la fahamsiiye. Haddii kale qofku waxa weeyaan wuu iska seexanaya dee, soo ma sidii berigii hore dhici jirtay. Bilisaani qowmihi. Fayudilu Allahu, dabeedna Ilahay wuxuu luminaya, man yashaau, ciduu doono, wayahdi, waxaan u hanuuninaya, man yashaau, ciduu doono. Wahuwa Ilaahina alcasiizu, Allah qaalibka, alxakiimu, ee xikmadda badan ee falsan ee arrin waliba halkuu ku habboon yahay dhiga. Walaqad arsalnaa, xaqiiqaan waxaanu dirnay, Muuse, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkaygii baanu la dirnay. Nabiyullahi Muuse qisadiisu in badan bay soo noqnoqotaa, waxaana si gaara inta badan loogu sheegayaa waa nebiga ummadiisu ugu badan tahay marka Nebi Maxamed laga yimaado calayhi salaatu wasalaam. Cidda loo dirayna waa ninkii gaalnimada xagga ugu sarreysa ka gaadho, Fircoon. Marka aayaadkayga oo mucjisooyinkii baanu raacin. An akhrij qowmaka, waxaananu ku nidhi, an akhrij qowmaka, qowmkaaga ka saar, min adulumaati, mugdiyada, ila nuuri, iftiinka xaggiisa u saar. Wadakirhum, waxaanad ku waanisaa qowmkaaga, biayaami illaahi, maalmaha Ilaahay ku waani. Maalmaha Ilahay waxaa looga jeedaa maalmaha waxa weeyaan wixii dhexdooda dhacay ee nicmo ahaa ku waani, ha ka mahadnaqaane. Maalmaha wixii dhexdooda dhacay dhibaato ana ku waani, samirkeeda iyo adkeysigeeda ha yeeshaan. Labada way soo galeen biayaami illah. Ina fii dalika, maalmaha lasoo sheegay, la aayaatin, mucjisooyin iyo aayaad baa ugu sugan Ilaahay jiritaankiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa tilmaamaya iyay ugu sugan yihiin, likulli sabaarin, mid waloo samir badan, shakuurin, oo mahadnaq badan. Diintuna waa labadaa qaybood, nisfu sabrin wa nisfu shukrin.
Waayo qofku ama nicmu ku jiraa, mahadnaq baa looga baahan yahay, ama dhibaato ku jiraa, samir baa looga baahan yahay. Labadan ma kala maarmaan. Marka in badan baa la israaciya. Marka qofka samraya ee mahadnaqaya ayaa maalmaha waxa weye dhexdooda wixii dhacay ay markaa cibra ugu sugan tahay. Waid qaala Muusa, wadkur, waxaad xustaa, Nebi Allow, id xilligii qaala Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: udkuruu, waxaad xasuusataan, nicmat Allaahi, ay incaamallaahi, oo nicmaynta Ilaahay idin nicmeeyey xasuusta. Id xilli uu idin nicmeeyey, anjaakum, idinka badbaadiyey, min aali Fircawna, reer Fircawn, Fircawn iyo intii diintiisa ku raacday, yasuumuunakum, xaal ay idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaabi, cadaabka ugu xun, oo ah inay idin addoonsan jireen, shaqooyinka ad adagna ay idin diri jireen. Wayudabixuuna, waxay gowrici jireen, abnaa'akum, inamadiina, wayastaxyuuna, waxay iska dayn jireen, nisaa'akum, haweenkiinana way iska dayn jireen, si ay u dullaystaan oo ay ugu shaqaystaan. Wartaa xasuusta buu leey. Marka wayudabixuuna suu'ul cadaabkii unbaa de lagu sifasiraya, oo ilmaha la gowracaya iyo ubadka la gowracaya waa su'ul cadaabkii, laakiin wayudabixuuna wow baa la raaciyo, jumlad cusub baa laga dhigo si gaaraba, kaanama inuu cadaabkaa yani waxa weeyaan isaga laftiisa inuu cadaab keliya yahay baa laga soo qaaday. Inamada lagaa laaya dee waa cadaabkii ugu darnaa ilan. Wa fii dalikum kiinaasi, marka keebaa laba arrimood baa la tilmaamaya. Wa fii dalikum kiina oo cadaabkaa adag ah, balaaun, imtixaan baa ku sugnaaday oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyn. Inay nimankaasi idin cadaabi jireen, imtixaan adagoo Ilahay idin mariyey waa inaad samirtaan lagu eegayo. Waxaa kaloo celin kartaa wa fii dalikum, badbaadada Ilaahay idin badbaadiyey, balaaun, nicmo ayaa ku jirta oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun weyn oo mahadnaq idinka baahan. Waid ta'adana rabbukum, ay wadkur, waxaa xustaa, Nabi Allow, id xilligii ta'adana rabbukum, Rabbigiin uu ogeysiiyey dadka, lain shakartum, haddii aad mahadnaqdaan oo nicmooyinkayga aad ka mahadnaqdaan, la aziidannakum, Allaan ku dhaartay waan idiin ziyaadin oo waan idiin ziyaadin oo fadligayga iyo daacadaydan idiin ziyaadin. Wala in kafartum, haddaad dafirtaan nicmooyinkayga ood ka mahadnaqi weydaanna, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu wuu daran yahay. Taa markii Ilaahay dadka ogeysiiyey, xasuusi dadka. Marka waxaa la idhahdaa ashukru waa qaydun lilmawjuud wa saydun lilmafquud. Mahadnaqu nicmadaad haysatana dabar buu u noqonaya, wuu kuu haynaya, nicmo kalena waad ku ugaarsanaysa. Waxaa la idhahdaa nicmadu idaa shukirat qarrat, marka laga mahadnaqo way joogtaa, wa idaa kufirat farrat, haddii la dafirana way baxsataa nicmadu. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yihi: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum idinka iyo waman fi lardi, cidda dhulka joogtaa, jamiican dhammaantood, fa ina Allaha Ilaahay laganiyun, waa alla deeqtoon oo xamiidun, mutaysta in la mahadiyo. Marka idinkunbaa dee marka islaamnimadan laydin sheegay hays odhanina malaha idinkaa waxa weeyaan cid kalaa danaysanaysa, hays odhan idinka laydin danaynaya. Haddaad gaalowdaan, Ilahi subxana wa tacala hani buu idinka yahay, naftiinun baad dhibaysaan, cid kale wax yeeli maysaan. Alam ya'tikum, miyaanu idin iman, naba'u aladiina min qablikum, warkii ummadihii idinka horreeyey miyaana idin iman, qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii ah, wa Caadin oo Caad ah, wa Thamuud oo Thamuud ah, kuwa warkoogu miyaanu idin iman iyo wixii ku dhacay? Saddexdan qolo waxa si gaara loogu sheegay, culimadu yidhahdeen, jidh ahaan iyaga ugu waaweynaa ummadaha, uguna tiro badnaa, uguna raad badnaa, iyo ilbaxnimada sameeyena ay ugu badnayd, uguna cimri dheeraa. Saddexdii intaas jamcistay baa la halaageeyey. Idinka maxaad u malayn marka cid baad ka awood badantii? Marka kuwa warkooga miyaydaan haynin iyo wixii ku dhacay? Waladiina min bacdihim, iyo kuwii ka dambeeyey oo laa yaclamuhum aanu ogeyn ila Allah, alla mooye cid kale aanu ogeyn, wixii ku dhacay miyaydan ogeyn? Jaa'athum rusuluhum, watan marka jaa'athum rusuluhum, ummadahaasi rasuuladoodiiba waxay ula yimaadeen bilbayinaati, mucjisooyin. Dabeedna faradduu, waxay ku celiyeen oy saareen, aydiyahum, gacmahoodii, fii afwaahihim, afafkoogii bay saareen. Halkaa markaa macnayaal badan baa ku sugan. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, faradduu, iyaga ayaa waxay ku celiyeen gaaladii, aydiyahum, gacmahoodii, fii afwaahihim, afkay saareenoo waxay la yaabeen xaqii, ama jees jees iyo qosol, qosolkii isku xijinayaan bay afka gacanta saareen. Taas waa macne. Faradduu aydiyahum, gacmihii rususha ayaa waxay ku celiyeen, fii afwaahihim, afkoogu, ambiyadii intay gacanta qabteen bay afka u saareen, markaasay yidhahdeen naga aamusa. Ama faradduu aydiyahum, iyaga ayaa gacmahoodii waxay saareen, fii afwaahihim, ambiyada afafkoogii, iyagoo aamusinaya. Intuba markaa waa suuragal, waa balaaqada Qur-aanka, macnayaal badan intan xaaladood bayna sameeyeen baa suuragal. Waqaaluu, waxayna yidhahdeen: innaa kafarnaa, waxaanu ka gaalownay, bimaa ursiltum bihi, waxa laydinla soo diray. Xataa may odhan wuxuu Ilaahay idinla soo diray, lan ma aaminsana inuu Ilaahay soo diray. Marka bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray waanu ka gaalownay bay yidhahdeen. Wa inna anaguna la fii shakin, shaki waxaanu kaga sugannahay, mima tadcuunana ilayhi, waxaad noogu baaqaysaan shaki baanu kaga sugannahay, shakigaasoo muriibin, shaki kala kicinaya. Marka qaalat rusuluhum, rusushoodu markaa waxay tahay: afillaahi, waa ma Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa ayaa shakun, shaki idinkaga jira? Faatiri asamaawaati walard, allihii cirka iyo dhulka abuuray, maalahaasuu shaki idinkaga jira? Waa nin isyeelyeelaya undi. Saa daraaddeed qofka Ilaahay ma jira iyo waxaa ku meeraysanaya waa nin dharaara cadle, waxba ma arkay, toosh ii shida iyo shamac ii shida oo nin low.
Marka maallahaas ayuu shaki idinkaga jira? Wax shaki geli karaba maaha taas. Yadcuukum, Ilaahay wuxuu idinku yeedhaya, liyakfira lakum, suu idinku dambi dhaafo, liyakfira lakum, suu idinku dhaafo, min dunuubikum, dembiyadii, mintaa markaas sila iyo tawkiida, oo wayuakhirakum, uu idiin kaadiyo, ilaa ajalin, ilaa muddo, musaman, la magacaabay inuu idiin kaadiyo ayaa Ilahay subxana wa tacala uu doonaya, laydin nicmeeyo oo markaas waxa weeyaan aan adduunyada laydinku cadaabin. Qaaluu, waxay idhahdeen, in antum, ay maa antum, maydaan ma tihidin idinku, ilaa basharun mithluna, bani aadam nala midun baa tihin. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga hor joogsataan, camaa kaana, wixii ay ahaayeen, yacbudu, kuwa caabudo, aabaa'una, aabbayaasha, sanamyada ay aabbayaasha ay caabudi jireen maad noo diidantihiin. Ee fa'tuuna, bal waxaad noo keentaan, bisultaanin mubiinin, bal xujo cad noo keena, bay dhahdeen. Marka dee xujo cad noo keena markii leeyihin wax qaadanayaan maaha, waa loo keeni doonaa, laakiin way dafiri doonaan ee ogaan iyo kasbay ayay ka tahay. Marka insha Allah marka halkaas caawa ku joojin, habeen dambe si aynu jiska u dhammayno waynu qaadan doonaa darsigeena insha Allah. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Qisadana waynu sii dhammaystiri doonaa.